Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqday xidiga Atletico Madrid qadka dhexe uga ciyaaray Antoine Griezmann. 31 jirkan ayaa koobka adduunka 2018 iyo 22-kan Qatar lagu qabanayo magaalada Dooxan ay marti qaadayso finaal ka joogo, waana mid kamid a ciyaartoyda wacdar dhigay sanadkan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku hingoobay kadib markuu Atletico Madrid Barcelona ugu biiray, laakiin dib ayuu ugu soo noqday kooxdiisa Atletico Madrid. Atletico waxay doonaysaa ciyaaraankan in garoonkeeda ay ka bixiso oo koox ka iibsanaysa markaas ay qaadato. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku biirtay baadigoobka loogu jiro ciyaaraanka 23 jirka ah ee xulka qaranka ee wadanka Netherland Cody Gakpo ciyaaraanka looga magacaabo. Ciyaaraankan oo kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven markaasi qaybka ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United kadib markii uu ka tegay Cristiano Ronaldo. Waxaa la arki doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester oo ku dagaalamaya midkood inuu ciyaaraankan la wareego. Kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa u dhuntaagaysa ciyaaraanka shanta jeer ku guuleystay koobka UEFA Champions League ee Isco. Ciyaaraankan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid kusoo biiray Sevilla ayaan boos joogto ah ka haysan gegada Santiago Bernabeu ee Real Madrid ay ku ciyaarto. Kooxa dhowr ayaa lala xirinaya: Juventus, Napoli, Aston Villa ayaa doonaya ciyaaraankan inay la wareegaan, laakiin waxaa laga yaabaa January ama suuqa xagaagan markuu soo gabagaboobo in ciyaaraankan uu ka wareego kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa sidoo kale Manchester United waxay markaasi ka xodxodanaysaa ciyaaraanka daafac midig uga ciyaara ee Aaron Wan Bissaka. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United kursiga keydka markaasi majaraha dhigtay. 25 jirkan ayaa doonaya koox oo u roga bedesho maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United fursad uu ka heli waayey. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Everton Ajax ayay ka rabtaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee ugu ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ghana, Maxamudu Kudus ayaa lagu magacaabaa, waa 22 jir, mustaqbalkiisa markaasi aad uu ifayo. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa doonaysa ciyaaryahankan, haddii Ajax ay ogolaatana garoonka ayaa la keeni doonaa bisha January. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa markaasi Barcelona waxay ka iibinaysaa Adrien Rabiot. Ciyaaryahankan 27 jirka ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ku biiri karo, laakiin ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyay Barcelona in uu ku biiri doono. Kooxda kubadda cagta ee Wolves, Leicester, West Ham iyo sidoo kale kooxa dhowr ayaa waxa ay Morocco ka doonayaan xidiga qadka dhexe uga ciyaara ee Azzedine Ounahi ciyaaraanka lagu magacaabo. Ciyaaryahankan ayaa World Cupkii wacdara ka dhigay, waxaana kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay doonayaan ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa u cadad, inkastoo Wolves iyo West Hamna ay kula lolamayaan ciyaaryahankan qaabka ay ku helayeen. Ugu dambeyntii, Croatia iyo Morocco ayaa wada ciyaari doona koobka adduunka, kaalinta saddexaad ayay u tartami doonaan. Xulka qaranka ee wadanka Morocco oo sanadkan wacdar ka dhigay koobka adduunka, ugu dambeyntiina xulka qaranka ee wadanka Faransiiska oo reebay kulan 2-0 kusoo gabagaboobay iyo Croatia wajihi doona, kaasoo xulka qaranka ee wadanka Argentine ay soo reebeen. Finaalkana waxaa la ciyaari doonaa habeen dambe, maadaama xulka qaranka ee wadanka Argentine iyo xulka Faransiiska ay wajihi doonaan. Kaalin saddexaad iyo Morocco iyo Croatia kulan adag ay caawa ku dagaalami doonaan. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.